Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku jira diyaargarowgii u dambeeyey ee dagaal. Ciidamada qaranka Somaliland oo si aan ku talagal ahayn uga soo baxay fadhiisimahoodii jiidda hore ee gobolka Sool, islamarkaana xilligan ku sugan degmada Oog, ayaa isku diyaariyey weerar rogaal celin ah si ay dib ugu noqdaan saldhigyadoodii jiidda hore ee gobolka Sool. Ciidamada qaranka oo toddobaadkii u dambeeyey ku sugnaa Oog ayaa xilligan sugaya amar buuxa oo ay ku qaadaan weerar si ay tallaabo uga qaadaan kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaamada ka xiga dhanka galbeedka. Degmada Oog waxaa ku sugan wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland, guddi xildhibaan ah iyo taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Warar dheeraad oo la helay ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gaadho degmada Oog si uu khudbad ugu jeediyo ciidamada qaranka ka hor inta aynay qaadin howlgalka, walow aynay jirin war xukuumaddu ku sheegtay in madaxweynuhu halkaa gaadhayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay warar shaki gelinaya daacadnimadiisa. Wasiirka oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo daba socda warar xalay laga baahiyey sheegay inay khaldan yihiin dadka qabiilka ku miisaamaya wasiirada xukuumadda, maadaama uu yahay muwaadin reer Somaliland ahna aanay jirin sabab uu dalkiisa uga baxo.
Iska dhaca waxay la tahay kolley haddaan istaago had iyo jeer ummaddu waxay xusuusanaysaa inaan ka soo jeedo deegaanka. Waayaha iyo wakhtigaa iska leh kacaakufka siyaasadeed. Wakhti badan oo aynu soo joognay, taayiro badan bay Somaliland rogtay oo waday 33kii sano u dambeysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa 33kaas sannadoodba dadkii taayirkaa wareejinayey si kasta oo loo dhigo. Waxaana isleeyahay dadkii aan la soo shaqeeyey ee Somaliland aanu wada bilownay waa gabaabsi, waa gabaabsi. Mararka qaarkood siyaasaddu way keentaa kacaakuf. Ciidamada Somaliland iyo gobolka Sool waa markii saddexaad ee waa laga yaabaa inay kala saameyn badato, laakiin siyaabo badan bay u soo martay. Anigoo goobjooga ama rag badan oo dalkan jooga ay goobjoog ku ahaayeen inay ciidamadu siyaabo kala gedisan uga soo baxeen gobolka Sool, marar dambena ay dib ugu noqdeen. Marka horta marka ugu horeysa inaynu fahanno ciidamadeenna inaan laga awood badnaan. Anuu askari baan ahay intaan ka garanayo, laakiin ciidamadeenna sida aan anigu qabo, anuu aan cidna waxba weydiin, riboodna qabin, waxa uun ka dhacay khalad dhexdooda ah ee ciidan laga awood weynaaday inuu jiro ma qabo, ma qabo. Aada iyo aad waxaan uga xumay maalin kasta oo noloshayda ka mida waxaa ku qoran Facebooka iyo website iyo meeshii la istaagaba kooraa meel tegey ama kooraa Jigjiga tegey ama kooraa gurigiisa loo dhacay. Waxyaalaha aan hadda qofka bini aadankii uu la qabsado, waxaan u malaynayaa qof bini aadan oo 150,000 oo qof caydo maalintii in Somaliland aniga mooye inaanu jiro. Hal qof baan u naxaa noloshayda, caydaa waxaan u noqday iyo maagaa waxaan u noqday qof la qabsaday, laakiin hal qof baan u naxaa noloshayda, waa hooyaday oo dhiigkar qabta oo macaan qabta ayaa maalin kasta marka war xun loo sheego qofka keliya ee aan xusuustaa inay dhibayso arrintaasi waa islaanta da'daa ee i dhashay. Laakiin inta kale wax maskaxdayda iyo caqligayga midna wax kama bedelaan. Da'da aan qabyaaladda kaga ambabaxay waxay ahayd 24 jir, iyadoo dalku kala qoqobaya. Waayaha iyo wakhtigu dad badan iyo ummad badan ayaa rabta inay igu khasbaan inaan reer hebel noqdo, anigoo qof Somaliland oo 33 sano shaqaynayey, maantana ah 60 jir. Qof aan meel aan tago iyo cid kale oo aan barto iyo meel kale aan wax ka qabtay iyo meel kale aan taariikh ku leelahay midna ma jirto ee aan Somaliland ah.
Waxaa laygu riixayaa inaan reer hebel noqdo.
Waxaana wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore intii khudbadaasi uu ku guda jiray uu bedelay dhammaanba shucuurta iyo dareenka dadkii madasha ku sugnaa oo dhammaantoodba u istaagay, islamarkaasina qaray dadaalkii iyo tacabkii uu geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 32-ka sannadood ahayd, isagoo kasoo qayb galay nabadeyntii, dib u heshiisiintii iyo dhismaha qaranka halka uu maanta taagan yahay.
Ka halkan jooga ee reer hebel igu eega iyo ka xaggaa jooga oo reer hebel ii yaqaana, labaduba way iga khaldan yihiin. Waxaan ahay muwaadin Somalilander ah oo dalkan u shaqeeyay 33 sano.